Haddii Ramadaantu soo gasho, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jannada albaabadeeda sideedda ah waa la furaa, sideedda albaab ee toddobada albaab ee naartana waa la xidhaa. Sanadka oo dhan albaabada jannada lama furo, waqtiyo gaargaara la furaa, laakiin bishaa Ramadaan sideedda albaab waa ballaqanta. Maxaa loo ballaqaya? Albaabku hadduu furan yahay, waxa loo furay waa in laga soo galo. Waxa Ilaahay u furo, u ballaqay mu'miniintiisa dunida joogtaa inuu ku casumo oo ay soo galaan. Wataa waa idiin ballaqay, wixii ay ku soo geli lahaydeena khayrana waa kaa, addoommahaygiiyo ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Wuu nala rabaa Ilaahay, isagaa jannada abuuray, isagaa diyaariyey inaan gallo oo ku raaxaysanno, ku noolaanuu rabaa. Albaabadeedii buu inoo ballaqay. Tii aynu ku ilduufi lahayn waaba inaga xidhayba. Kii ina ilduufin lahaa shayddaanka ahaana way naga silsiladeeyey, waa la xidhxidhay. Qam xabsiga jeelka dadka ku xidhan yahay, maxaabiista askar baa ilaalisa, soo maaha? Qof mas-uulana jeelka waa jooga. Haddii askartii jeelka ilaalinaysa iyo madaxii u sarreeyey haystay inta lasoo qabto la xidhxidho, qol lagu xidho iyagii, maxaabiistana albaabka laga furo, soo maxaabiistu ma dareerayso? Taa micnaheedu waxa weeye shayaadiintii dadka meelaha xunxun ku haysatay oo dhan kulligood Ilahay waa xidhxidhaya subxaana wa tacaala. Bishaasa dadka laga nasinaya. Kuwa yaryaroo dhal ah oo ciyaala suuqa waa jiraan meelaha yaacyaacaya, laakiin kuwa waaweynaa ee khatarta burjawaasiinta waa la xidhxidhaya. Sidaa awgeed waxaan arkaynaa masaajidiyo buuxda, dad uun iska soconaya oo soo galay, salaadii bilaabay, soomaya, qur'aan akhrinaya, masaajidii buuxa caynkan ah. Waxa weeye shaydaankii duufsaday ee meelaha ku haystay baa Ilaahay ka xanibi oo ka xidhay. Micnaheedu marka waxa weeye, soo dhowow, shaydaankii waan kaa xidhay, jannadii albaabkeeda waan kuu ballaqay, shaydaan ku duubsadaa ma jiro, jannadii kaalayoo soo gal, anna waa kugu soo dhoweynay. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal alay wasalam, habeen kasta oo ka mid ah Ramadaanta addoomihiisa dunida jooga dad buu Ilaahay naarta ka xoreeyay. Waa habeen kasta, habeen kasta oo Ramadaana, 30-kaa habeen Ilaahay dad buu naarta ka xoreynaya oo u qoraya agtiisa subxaana wa tacaala. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Qofkii Ramadaantaa Ilaahay dartii u sooma, isagoo Ilaahay maxay kaga doonaya ajar iyo xasanaad, dembigiisa Ilahay waa u dhaafay. Waxa aynu lagu raranee la circiirayno ee aynu la baqayno waa dunuubaynu gallay. Iminka haddii lagu yidhaahdo ilaa cimrigaagi intaad qaan gaadhiyo iminka imise dembi baad gashay, maxaad ka garanaysaa? Shalay waxaad cuntay baadan ma garanayn. Ilaahay baa ku saamaxaya, waa fursad Ilaahay ku siiyey. Xagga kale Ramadaantu waa camal Ilaahay isagu gaar isugu gooni yeelay cibaadadaas. Soonta isagoo leh oo salaada leh oo xajka leh oo sakada leh buu wuxuu yidhi si gaara Ramadaanta anaa iska leh, Ramadaanta anaa iska leh. Camal kastoo bini aadamka sameeya gaar, laakiin Ramadaanta si gaara, waayo waa cibaado hadduu qofku ku cibaadaysto inay u saxan tahay in kale Ilaahay mooy cid ogaan kartaa ma jirto. Hadduu af xidhan yahay, hadda inteennan galabta inta soomanaya intaan soomanayn yaa kala garanaya? Ilaahay baa garanaya, sooma? Qofku hadduu wax cuno iyo hadduu wax cabo wax ogaan kara Allah mooyaane ma jirto subxaana wa tacaala. Laakiin salaadda waa lagu fahmi karaa, haddaadan tukan ma dhuudhuumin karti, waa lagu qaban karaa, soo ma aragti? Laakiin Ramadaanta wax ku ogaan kara male. Meeshaa doontaad waxna ku cabbi kartaa, waxna ku cuni kartaa. Markaasuu le anaa iskale, anaana abaal marinaya. Intaasaaba kuugu filan wax qalbadaada iyo niyadaada xiise Ramadaanta geliya. Ilaahaygii ku abuurtoo kuleh anaa iska leh Ramadaanta. Waxaa wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay sal alay wasalam, ducadu mustajaabo weeye, Ramadaanta waa mustajaabo. Wa ina likulli muslimin dacwa, muslim kasta duco iyo baryuu leeyahay, yadcuu biha yustajaabu lahu, uu ku ducaysanayo oo Ilaahay aqbalayo. Wa fiihi leylatu lqadr, habeenka leylatulqadarka ahna Ramadaantu waa ku jirtaa. Sidee marka u qaabilaysaa? Waa kugu soo socotaa Ramadaantii. Waa inaynu toobad keennaa, Ilaahay u toobad keennaa, dembi dhaaf weydiisanaa wixii hore inooga dhacay Ramadaan intaan la gaarin. Ilaahu nacafi oo toobadkeen iyo dembi dhaaf iyo istikfaar fara badan iyo tasbiix iyo sunnayaal fara badan iyo sadaqad iyo qur'aan akhris iyo werdi iyo salaad iyo duca iyo waa inaynu samaynaa oo u gogol xaadhnaa Ramadaanta aynu soo aadaysa. Waayo Ilahay baa inoogu baaqaya, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Qodobka xiga waxaynu ku qaabilaynaa Wixii dunuub ahaa ee inagu marnaa waa iska furfurayna. Waxba kugu lamaan moogta dembiye ah. Qof baa filmaanta daawada, qof baa riwaayadaha daawada, qof baa heesaha dhegaysta, qof baa malayacni kale ku jira, qof baa salaada seegseeg ku ahoo waa tukadaa, laakiin waktiguu dilaa, si fiican uma tukanaya. Goor gaaban buu casarkii tukan, maqribka goor danbuu tukan, salaadu iyadoo cadceedu soo baxday buu tukan hadduu doono. Yacni wixii seegseeg inagu jiray ama wixii macaasi ama dembi ahaa ina ku lamaanaa waa inaynu iska hufnaa, iska hufnaa. Minka halkaa adoo fadhiya, haddii hadda boodh lagugu saydhiyo ama dambas lagugu saydhiyo, maxaad samaynaysaa? Waad iska hufaysa maradii, waad oranaysaa, soo maha? Wixii ina ku lamaanaayee dembi ahaa waa inaynu iska hufnaa, iska jafnaa, iska baabi'inaa, si inagoo nadiifa Ramadaantu inoo soo gasho. Qof walba adaa og, Ilaahay baa ku og, annagu kuma ogi, adna Ilaahay baa ku og. Waxbaa kugu lamaano qof dhihi kara anigu ma ihi qof aan dembaabin ma jiro, soo maha? Ilaahay unbaa subxana wataala ghafuur raxiim. Qodobkaasina waa qodob muhiim ah. Beenta, kaftanka, xanta, isku dirka, mala yacni, waxaasoo dhan ka fogow. Qodobka xiga, niyad go'aana oo kaa go'aanoo Ilaahay kugu og yahay Ramadaanta inaad ka faa'iidaysato, waa inaad go'aankaa qaadataa. Caajis caajis iyo labaclabac iyo jiita jiintan iyo aan ahayn, waa inaad qaadataa inaad bishaa cibaado ku camirto, maalinteeda soonto, qur-aankaaga, wardigaaga, khayrka aad ka shaqayso oo wakhtigeeda wanaag ku buuxiso bishaas. Saa haddaad la qabsato, dee xaggaa unbaad ka sii wadi bilaha dambe kuwa xiga. Waxaa ka mid a inaynu ku talagalno, badinno ducada iyo dikriga Ilaahay, istikfaarta, tilaawatulqur'aanka, salaadda inaynu aad u xafidno. Meelaha aad loo aynu uga liidano salaadaha ka mid a. Raggu waxay ahaataba masaajid jamaci ku tukadaan, isugu yimaadana ku soo ururaan. Qaar badan oo iska caajisoolayaala jamacaaba soo jiidanaya oo dee soo kaxaynaya, soo maha? Laakiin dumarku aqaladay isaga tukadaan. Dee waxa weeyaan caajiskaa ragga ku jira uma warhayne, mid la mid unbaa iyaguna ku jira. Way ku kala wacan yihiin salaadda. Qof baa salaadda aad ugu dadaalaysa, qofna salaadda waa ku gaabinay. Waxaa ka mid a sunnayaasha inaad ilaashato. Salaadaha sunnayaasha waa la badsadaa. Aakhira waa badbaado aad ku baxsanayso. Iska badso sunnayaasha. Gurigaa markaad joogtid weysayso, sunnayso, iska sunnayso, caynkaa sunnayaasha badso. Waxaa muhiima axkaamta soonka inaad wax ka barato, culimada soonta ka hadashay dhegaysatid. Haddaad kutubta daalacan karto, kutubta soontii axkaamtiisa ka hadashay daalacato, akhriso, dhegaysato, cilmi dhegood xoog le ka qaado inta Ramadaantu ay kugu soo socoto. Soonkaas iyo axwaashiisa, soonku yuu ku waajib yahay haddii lagu yidhaahdo, waa inaad garanaysaa. Qofkii muslim ah. Haddaba fiirso, waan sheegi, waan ku weydiinay. Muslim inuu yahay waa kow. Laba, waa inuu qaangaadh yahay. Saddex, waa inuu caqli leeyahay. Afar, waa inuu maxay, qofkaasi musaafir aanu ahayna uu joogo, soo ma jeedid? Shan, waa in qofkaasi wixii soonka u diidayey meesha ay ka maqan yihiin. Lix, waa inuu awoodi karo. Yaa isku dayay ku celin kara? Anaa ta koowaad sheegaya, bal ku celi. Muslim waa inuu yahay kow, haye. Waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu caqli leeyahay. Markuu caqli leeyahay waxaa looga jeedaa inuu waalnayn. Dee kii waalnaa meesha ka baxay. Haddii qaangaadh la yiri, maxaa baxay? Saqiirkii baa baxay dee, soo ma aragtid? Waa inuu awoodo baa la yidhi. Bukaankii baa meesha ka baxay, soo ma aragtid? Waa inaan musaafir ahayn. Maxaa meesha ka baxay? Kii musaafirka ahaa dee sadcaalka ku jira. Shantaa rag iyo dumarku waa ku siman yihiin shuruudood, laakiin habluhu mid bay la dheeraada. Waa in gabadhu wax u diidaa aanu jirin. Waxaa laga yaabaa iyadoo muslimada oo qaangaadha oo caafimaad qabta oo awoodi karta oo aan musaafir ahayn, haddana inaanay soomin. Ama waa xayd ama waa nifaas, ama waa xayd oo waa macduur oo caadadii bay wadataa, ama waa umul. Marka iyadoo shuruudihii kale buuxisay, shardigaa ku gaarka hadday yimaado, ma soomayso gabadha intay afurayso. Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay naxariistiisa waa soo wadnaa. Ilaahay naxariistiisa, gabadhaas intay umusha tahay ama ay macduurka caadada wadato tahay, wixii salaada Ilahay waa ka dhaafay. Soon hadday kugu soo beeganto un baa lagu yidhi, xilligaa aad macduur tahay ama umul tahay, soonka un soo qallee. Bal Ilaahay naxariistiisa fiir. Haddii lagu odhan lahaa 7da cishe aad fadhido macduurka tahay, ama dhowr iyo 20-ka ama dhowr iyo 30-ka ama 40-ka cishe umusha aad tahay, waxa alla wixii salaadee kaa soo tegey naftaa ku qabsan lahayd, sooma hadda? Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala.